Ciidamada Ugandheeska inay baxaan iyo Burundiga iyo waxaas dhan inay intay baxaan ay maaragtay ciidamada oo Soomaalida barbar socdaan, wadanka xoreeyaan, wadanka intiisa badan qabtaan, maamulada gobolada iyo dowladda meel kasta joogaan maaragtay ay noqdaan kuwo maaragtay protection u suubiyo. Hadda maanta ciidamadan AUSSOM oo hadda joogo oo Soomaaliya joogo, 95% waxa dhimanayo, waxa maaragtay oo dhaawacmayo waa ciidamo Soomaaliya. Maalinkaas ilaa hadda weli meesheedan taaganahay, isma bedelin. Marka ciidanka Soomaalida iyo ciidan oo tayo leh oo sida hadda maanta waagaas aan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqi weyn oo dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu intuu baxo Uganda tago uu si fiican u hadlo, confidence uu ku qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Taasuu maaragtay uu ayaa dhiirigelisay meesha. Haddana from Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu raaximiin, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh, intaas ciidanka Soomaalida maalinba heeruu maraya, maalinba heeruu maraya, qol isku dhiibay ahayd. Maanta waxaan filaynaa inaan meel fiican marayno, wadankeena meel fiican maraayo ayaan filayaa 100%. Rajada hadda wadankeenan ciidamadii AUSSOM-ka waxay joogaan ciidamada oo maamul goboleedyada oo muxuu ahaa ii sheegay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, intaasay ku egyihiinbo, Galmudug, saddexdaas ay ku egyihiin. Midda afraad oo soo horta waxaa waaye Jubbaland. Maxay waardiyeeyaan? Madaxda oo maamul goboleedyadaasi waardiyeeyaan. Puntland kuma jirto. Puntland ayada marka horeba xore iska aheed, kuma jirto. Marka sidaas aaweed ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa inay horta ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonaadaan ciidankooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annaga hadda maanta wuxuu noo yahay muxuu ahaa ciidanka difaaca dalka. Saas aaweed waxaan dhiirigelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ciidanka tayadiisa uu kordhiyo, mushaar ku filan inay helaan, daawo iyo caafimaad ku helaan, ilmahooda waxbarasho lacag la'aan ay helaan, iskoolo badan oo dowladda leedahay hadda la xoreeyey oo free ah inay helaan, isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed in dib u dhis weyn lagu sameeyo. Ciidankan meesha keliya lagu aamini karana meeshaas waaye. Waqti xaadirkaana maaragtay la dardargeliyo maadaama dhul weyn uu haysto. Waa kula talinaya madaxweynaha. Xisbi oo diiwaan gashan oo Nabad iyo Nolol la dhaho ma jiro, laakiin slogan waaye. Waa hadda waxaa waaye JSP waaye. JSP waxaa ka horeeyay Damul Jadiid, waa sii horeysay. Maanta marka ayaga waxay marayaan positionkaas slogan waaye, slogan Soomaali heshiis ah, dunida heshiis le ah waaye. Marka ma ahan xisbi. Ani sida inta aan hubo ama xisbiyada diiwaan gashan, xisbi la dhahayo Nabad iyo Nolol ma jiro, laakiin slogan waaye. Ciidanka Soomaaliya qarashka ku baxay iyo maaragtay ciidamadaas Burundiga meesha joogay iyo Ugandheeska, maaragtay raashinka dibadda looga keeno, tufaaxa dheheen, liimaha dheheen, ay nooc oo qurbaha loo wadamadaas dibadda looga keeno iyo mushaarka oo markaas ciidanka Soomaalida la siiyo isuma dhigmin. Xataa askariga Ugandheeska ama Burundiga wuxuu qaadanayay $1,200. Waxaa u qoran 1,800 iyo jajab waa u qornaa. Inta kale waxaa qaato dowladdiisa qaadato, dowladdiiaba oo wadanka uu ka imaada ayaa qaadato. Askarigaas wuxuu 12 askari oo Soomaaliya ayaa halkii askari bishii mushaarkiisa ah, marka quraacdooda iyo waxooda iyo qadadooda waxaa marka laga reebo. Haddana dhimashada 97% askari Soomaaliya ku dhimanayo. Ayaga inta kaga dhimanaya way yaryihiin. Ha noqoto Burundis, ha noqoto muxuu ah Ugandes ha noqoto, waxa ku dhimanaya waa Soomaali, waxa ku dhaawacmaya waa Soomaali, waxa oo fronti ugu horeeya galaya waa Soomaali, kan lala dagaalamayo waa Soomaali, kan dhimanaya kale waa Soomaali, kan dhaawacmaya kale waa Soomaali.
Alxamdulilah, Ilaahay intii badan hadda dhibkaas waa ummadda waa kasoo hartay. Annaga ciidamadaas caawo hadday baxaan Soomaaliya, waxaan aaminsanahay sida hadda dowladda ku socoto 100% in oo isku filnaan aan gaarayno. Lacagaha ugu badan oo deen oo maaragta Soomaaliya laga cafiyey deentana waa noocyadaas oo kale waaye. NGO yo tiro badan wax soo gala waaye, ciidanka wax soo oo lagu qaatay waaye. Marka waxaas oo qarash ah waa deen nagu socoto. Qarashka ugu badan Soomaaliya hadday noqoto ciidanka waxaa bixin jiray dowladda Maraykanka, sidoo kale waxaa bixinaya dowladda Ingiriiska. Hadda xataa ayaga hadday naga goostaan, annaga wax oo maaragtay oo free ah ma jirin. Waxaan waa wax through UN kala soo mariyey oo annaga ayaga markaas ay na siinayeen waay. Marka maxaa ugu jiro faa'iido waay? Hubka embargo, hubka oo kale, hub waxaa jira Afghanistan laga keenay. Habkana wuxuu ahaa hab waxaa jiray oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladda Canada ay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Hubka oo laga keeno ama loo qaadayo Afghanistan waxaa la marin jiray Imaaraat, saldhigay ku lahaayeen. Dowladda Canada marka dambe saldhigaa soo xirtay. Maraykanka hubka ay kasoo qaadeen markay Afghanistan kasoo baxeen, hubkaas oo xaraash camal leh ayaa African Unionka laga gaday oo ku qasban yihiin. Hubkaa laga gaday baabuur jajaban, baabuur oo iska normal eh, kuwa iska fiican, xaraashkaasoo ku imaadeen. Honorable Wafula Wanyonyi iyo ninka maaragtay oo u qaabilsan muxuu ahaa hubka oo maaragtay Middle Eastiga dhan u qaabilsan waa wada fadhiisanay. Si waxaan u wada fadhiisanay oo kale iyo laable waa ogaanay Soomaaliya qarashka ku baxayo, waxa lagu qaadanayo, deymanka la gelinayo, wixii dhan waa ogaanay. Dowladda Soomaaliya way isku filan tahay maanta, umana baahnin ciidamo shisheeye oo sii ilaaliyo. Ciidamo shisheeye oo meeshan joogo waxay lugooyo ku tahay, dhibaato ku tahay, dib u dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay maaragtay ka qaybgalkii African Unionka AUSSOM ee Uganda iyo wacdarihii uu madaxweynaha ka dhigay meeshaas. Wax yaraa noo dhiman. Inta noo dhiman waxaa waaye madaxweynaha hadda asiga ciidamo oo African Union ama AUSSOM ciidamada hadda joogo oo waardiyeeya ma jiro. Informationka iyo waxaas iyo gobolada leh ay ku egyihiin. Soomaaliya madaxtooyada waxaa waaye ciidan Soomaaliya ilaaliyo, magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda, ammaankeeda ciidan Soomaaliya ahaayo. Marka waa ka maarmi karnaa 100% dowladahan qarashka nagu socdo. Waxaa u baahan ciidanka Soomaalida u baahan. Madaxweynahan waxaan kula talinayaa waqti iyo saacad iyo meel iyo arrintaas uu ku qaban karo inuu qabto, inuu joojiyo oo ciidan shisheeye dhan maalinkay meeshaan joogo. Waddan horta maxaa lagu gartaa? Kow, waddanka inuu ciidan leeyahay. Labo, inuu lacag leeyahay asiga oo waddankaas oo shilinka Soomaaliya uu soo celiyay. Madaxweynaha waxaan ku guubaabinayaa guusha oo qof iyo cod waa qaraar tahay, way dhib badan tahay. Hadduu controlka ka lumana bis waay. Waxaan leeyahay ku adkayso, annaga waa kula tartamaynaa. Dowlad dhiska Soomaaliya meel dheeraan kasoo galnay. Waxaa maanta ku ag wareegsan madaxweynaha iyo kuwa oo mucaaradka sheeganayo, waddankan intaan usoo qabtay hal nin usoo qabtay kuma jiro. Hadduu jiro publicly anaha ii yimaado, idaacadaha publica hadda ka hadlayaye, aniga laysoo hor fadhiisiiye hebel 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 waay hala dhaho, ma jiro. Waa maxaakiimtii oo annaga waagii Cabdullaahi Yuusuf rag kasoo horjeeday oo annagana dowladnimo Soomaaliya from Cabdiqaasim ilaa iyo hadda aan dowlad Soomaaliya u taaganaan. Ilaa iyo haddana ma laga yaabo inaan marnana ka hor imaano dowlad Soomaaliya oo dhisan. Hadday qaldan tahayna, wixii ay ku qaldan tahay si asluubaysan inay ummadda ugu sheegto, dowladda fariintaas ay u gudbiso, si aan fowdo ahayn ay ugu gudbiso. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay madaxweynaha congratulation. Waxa ka dhacay doorashooyinka gobolada ka dhacay, steedyada ka dhacay, waa ku faraxsanahay isdhexyaacii isbarbar orodkii madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed. 100 madaxweyne adduunka ma ka jirin, laakiin maanta waa kala baxna. Wakiilka waaye, wakiilka waa governor camal waaye.
Governorka oo statekaas waaye. Waxaan leenahay hal madaxweyne. 2016-kii markuu madaxweynaha saxiixayay qof iyo cod ma leheen anaga programkaas. Maanta stepkan aan joognaa. Haddii uu naga guuleysto, waa la shaqaynaynaa. Wax allaale wixii awoodeena iyo maskaxdeena iyo taladeena eena waa ku gudbinaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ooga tegayaa, anigoo ah Gudoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, waxaan ooga tegayaa: fadlan u istaaga danta diinta, dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.